Anigu ma arag Soomaali dhul kale leh. Waxay samaynayaan mar walba inay soo duulaan oo qof Cabdibile ku dilaan, xoolihiisa raacanay, ama laba qof dilaan, kadibna ay laabtaan oo ay galaan mataqaanaa xuduudka.
Waa gartay.
Marka abaarihii 8-dii baa dagaalkaasi bilowday. Galabtana xilli gaaban buu joogsaday. Dadkii way laayeen, xoolihii caaway meel lagu sheega lama hayo, ankemeydkii qaar bay rarteen, ma garan.
Waa gartay.
Marka anugu meyd la raranayana ma arag, dad shacab oo maaragtay lagu soo duulayana ma arag, laakiin meeshay ka keeneen ayaga la weydiin doonaa.
Waa gartay. Waxaa igu maqaalaa in dagaalka khasaare kala duwan uu ka dhashay. Maxaa kala soconnaa ilaa iyo haatan khasaaraha dagaalku dhaliyay?
Khasaaraha dhimasho iyo dhaawacba waa jiraa, barakac waa jiraa. Waxaana weeye hal dhinac waxaas geysanayaa, ma garan.
Waa gartay. Sidee ku xaqiijin karnaa in ay technica wateen oo ay meel kaleeta kasoo duuleen dadka falkan geystay aad sheegtay inay kusoo duuleen dadka remiiga?
Aniga kula hadlayaa kuwa xaqiijinaya. Qof islaamahan ahay, inaan been sheeganayo ma banaana, ma garan.
Waa gartay.
Anigu meesha waan tegay galabta markii dagaalku dhacay. Dhaawac ahaa oo marasta ah oo lalaayay baan soo qaaday, kuwii meydkaa baan wax ka soo qaaday. Waxaanan ogaaday nimankaas inay intay soo duuleen dadka dileen, dabadeedna ay laabteen.
Waa gartay. Gawaariday wateen meeqoo kaleeta lagu qiyaasayaa?
Sida la ii xaqiijiyey, anigu baabuurta waxaan ku gaaray gabaabsi ayagoo ah, laakiin lix baabuur inay wateen baa la ii xaqiijiyey.
Waa gartay. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Galmudug oo qoraal ka soo saaray arrintan wuxuu sheegay in ciidamo Galmudug ay leedahay oo wasiirka amniga Galmudug ka amar qaata ay weerar kusoo qaadeen dad xoolo dhaqata. Arrintaasi ma waxaad leedahay waa been abuur?
Arrintaasi been abuur weeyaan. Wax ciidan Galmudug ka socda oo ka duulay meeshaan oo arrintaas ka qayb qaatay ma ay jiraan.
Waa gartay. Marka tirakoobkii ugu dambeeyay oo aad samaysaan dhanka khasaaraha meequu dhan yahay?
Adigu dhaawacu waa dhowr qof, dhimashaduna waa dhowr qof.
Waa gartay. Ilaa iyo haatan dhaawacyadii arrintaasi ka dhashay xaggee la geeyey? Waase sidee xaaladda caawa deegaanka?
Xaaladda deegaanku caaway waa xiisadeedu way taagan tahay oo waad garan kartaa dad lagu soo duulay oo maaragtay si gardaraa loo laayay. Dhaawaciina waan soo gudbinay, wixii dhintayna waa kolley waa la duugaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Oo caaway waxaan filayaa dadkaas caawa oo jimcaabaa kolley ahlukhayr inay yihiin baan u aaminsanaha, waayo dad islaam oo laga gargaran yahay bay noqdeen. Wixii dhaawaca hadda cuslaana waa la gudbiyey, wixii hadda fududaana waa isbitaalada lagu dabiibiyaa deegaanka.
Waayahay, maadaama aad goobta tagtay dhimashada aad aragto xaqiijin kartaa meeqay dhan tahay, maadaama dad badan ay arrintan ay doonayaan in wax badan ka ogaadaan?
Adigu dhimashada hadda aan arkay saddex qof ayay ahayd, dhaawacuna dhowr qof oo kale. Marka intaas ayaa xaqiiqa hadda hayaa, ma garan.
Waa gartay. Waxa waanwaan odayaasha deegaanku ay wadaan iyo waxa dhaqdhaqaaq nabdeed oo deegaanka ka socda miyuu jiraa?
Yow, in badan bay horta dagaalkan ugu soo noqnoqday. Mar walba waxaa dhacdaa inay odayaashu ololeeyaan in nabad laga shaqeeyo. Xiriirkaana mar dheer ayaan raadinay, laakiin dhinacaas hadda maaragtay dabadeed wax maaragtay xiriir ah oo nabad raadinaya ama saansaanteed weli kama hayno.
Waa gartay. Ugu dambeyntii maxaad doonaysaa baaqa inaad u dirtid Galmudug iyo dadka kale ee arrintan saameynta ku leh?
Dhammaan horta ummadda Galmudug oo dhan waan salaamayaa, shacbiyadooda iyo madaxdooda dhammaantood waan salaamayaa, laakiin waxaan ugu baaqayaa in arrintaas ay maaragta gacan nabadeed ka geystaan oo dadkaas la dhex galo. Wax hadda la isku haysto gaar ah ma dareemi karo, webi meesha kuma yaalo, beera kuma yaaliin, bad kuma taalo, airport kuma yaalo. Un noolaan baa qofka loo dilayaa maahana wax hadda nacfiyo kasoo baxaya anigu hadda ma dareemi karo.
Waa gartay. Miyay jirtaa wax dagaalka hadda sabab oo adinku aad ogtihiin, maadaama dee dadkii deegaanka aad ka mid tihiin meeshan aad si xogogaal uga warqabtid, miyay jirtaa sabab dagaalkani keenta hadda inuu dib isu cusboonaado?
Yow, ilaa afar jeer ilaa maaragtay saddex jeer annaga gobol waan fidinay, waana ugu talagalnaa inaan maaragtay arrintaas nabad aan kusoo dabaalo, laakiin ma noo suurtogelin.